Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Abiy Axmed oo sheegay TPLF inuu burburin doono. Saacadihii ugu dambeysana TPLF ay guulo muhiima ka gaartay ciidamada Etoobiya iyo xaaladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweynta halkaasi loogu sameeyey iyo qorshayaasha uu ka wado dhinacaas iyo Talaabiib waynu falanqeyn doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii ay mucaaradka uga dhaadhicin lahayd fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in doorasho qof iyo cod ah la aado waynu falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula soon Gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhowow. Xaaladii Etoobiya ayaa sii qasmaysa. Saacadii u dambeysana Abiy Axmed wuxuu ku hanjabay in TPLF bilaha soo socda lasoo afjari doono, iyadoo aynu ognahay dagaalada ka dhacay deegaanka Tigreega maalmihii u dambeysay in ciidamada Etoobiya lagu jabiyey. Maxaa la is dhihi karaa hadalka Abiy Axmed iyo hanjabaadaha uu diraya mar walibeetaba ee ah inay TPLF la jabin doono? Adi ma kula tahay inay TPLF jabi doonto?
Waa mahadsanta Cadaan. Horta TPLF iyo Abiy Axmed ee dagaalkooda banaanka ku yaalaa, waxayna sheegeen in heshiiska looga baxay gobolkooda. Waatii isbuucii ka hor la duqeeyay, dhibaato badan loo geystay. Haddana sanad military hub aruursi diyaar garow badan ay ku jireen. Intaasoo diyaar garow ay ku jireen, Abiy Axmed naftigiisa wuxuu sameynayay diyaarado iyo hoob iyo sanad military oo diyaarsaday. Marka TPLF iyo Abiy Axmed inay isfarsaarayaan shaki la-aan waaye. Qaabka dagaalka ayaa laisku haystaa. Ciidamada saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya waxay soo jeedinayaan in TPLF la weeraro oo waqtiga aan la siininba, waqti horena lagu kala baxo ayay soo jeedinayaan, halka Abiy Axmed uu leeyahay horta dowladaheena iyo hay-adaheena aan wada dhisano, dowladdu waa cusub tahay. Abiy Axmed maadaama mar kale uu soo laabtay, goboladana aan madaxda ka bedelno, maxaa la yidhaha, ama kuwii aan rabnana soo ceshano, kuwii kalena aan tuurno, sida gobolka Oromiya, gobolka Amxaarada, gobolka maxaa la yidhahdaa Soomaalida ee dowlad deegaanka iyo dadkaasoo dhan aan madaxda intii aan ka bedelan aan ka bedelno, inta kalena aan soo ceshano, ciidamo dheeraada aan diyaarino oo ciidamo back up noogu jira u baahannahay ilaa iyo 100,000, 150,000 ah oo serv markaas hadhow dib loo gelin doono dagaalka haddii lacala loo baahdo. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay diyaargarow badan aan sameyno intaan kasii badan. Ayagana waxay leeyihin waqti ma hayno oo nimankan aan soo afjarno Tigreega. Marka ayagaa dhasaas isku khilaafsano. Shir isdaba jooga magaalada Addis Ababa ka socda dhowrka usbuuc lasoo dhaafay. Abiyina wuxuu ugu talagalayba in waxaan isheeg dagaalkan la dheereeyo oo la jiitamiyo, maadaama hadda bariga dhexe lagu mashquulsan yahay. Wuxuu raba hadhow indhaha caalamka inuu kusoo jeediyo maxaa la yidhaha gudaha dalka Etoobiya iyo dagaal oo hadhow la geli karo Tigreega oo nimanka la yidhaha Eritreanka, oo iyaga naftkooda haddii Tigree la taabto aan la dhaafi doonin oo og inay markaas loo soo socdo oo dagaalka hadda qayb kasii noqon doono. Marka Abiy qorshooyinkiisu waa cadcad yihiin, dagaal inuu galayna waa caddahay. Gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega labadabana ciidamaha buux dhaafiyey, waana ciidanka ay leeyihiin Abasiniyiinta waxaan ku qabsanaynaa magaalada Addis Ababa. Marka saan hadday kusii socoto xaaladdu mar dhow way qarxisaa, cid kastana ishay ku haysaa, waana ogaan doonaa meesha ku dambeysa.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa qasan, Gooniyow. ONLF ayaa is haysata oo midba midka kale ku eedeynaya inuu yahay mid fallaaga ah, halka Cadaanihi Moogihi kuwa dibad joogayaasha ay sheegaan inay yihiin nimankan Qalbi Dhagax iyo kuwan kaleeta deegaanka Soomaalida ku sugan niman ONLF aan ahayn oo qorshayaasha xisbiga PP iyo Etoobiya ka shaqeynaya, halka ayagii kuwa kalena ay sheegayaan ONLF heshiiska Etoobiya la gashay inay deegaanka Soomaalida ku sugan tahay, waqtigan la taagayna deegaanka uu nabad yahay. Mustafa Cagjar iyo xulufadiisu ma la isdhihi karaa dabcad bay isugu dhiibeen Soomaalida, iyadoo waqtigan la taagan yahay ay tahay waqtigii garabka la isqaybsan lahaa inay kala qaybsanaadaan? ONLF waa qayb ka mid ah soomaha guulaha Etoobiya.
Horta ONLF mar walba ayada waa kasoo horjeeday qaabka wax u socdeen dalka Etoobiya. Heshiiskii markaas Abiy Axmed la galeen 2018-kii ilaa iyo hadda heshiiskaasi wax ka dhaqan galay oo matoosa ma jiraan. Intaas khilaafka wuu sii socday, isfahan ma jirin. Abiyina dee ballamihii waa uga baxay. Marka ONLF naftigeeda lasii kala jebiyey oo Soomaalida intaa laisku diraa, qaybna waxaa lagu daray dowlad deegaanka oo saaxiib lagala dhigay Cagjar, qaybna waa kuwa dibad jooga Cabdiraxmaan Maade iyo raggiisa ugu sarreeya iyo Cadaane Hirmooga ay hogaaminayaan. Marka ONLFT kuwii gudaha naftigooda waa sii kala jabeen oo siyaasadii ayaa kala geysay. Marka waxaa umaleysaa in marnaba ay ONLF halkii weji ay lahayd iyo midnimadii hore inay meesha ka baxday, oo hadda laba ONLF la ogaa laba u kala jabtay, hadda saddex ay usii kala jabaan leeyahay. Marba marka dambeysana de waxaa kusii baxay dhaqaalo iyo kala jiidasho iyo maxaa la yidhaha siyaasadda in la dhexgeliyo iyo howlo badana ku dhex socdo. Ururkan waxaa fiican inuu midaysan yahay, madhab uu leeyahay, madhabtaasna uu ku shaqaysto oo markaas ku howlgalo. Haddii la abaabulayana la abaabulo, ciidamo la diyaariyo, sidoo ay ku shaqan jireen ku shaqeeyaan. Laakiin haddii mar qolo dhinac inta u jiidato, qolo dhinac inta u jiidato, qolo walbana ONLF ay sheegato, waa lagu wereerayaa. Dad waxaa jiro ONLF ku xiran oo taakulayo oo la socdo oo dhaqaale laga aruuriyo oo maxaa la yidhahdaa halgankii weli niyadda ku hayaa jiro. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin meel ay kusoo hagaagaan ama dadkan ay kala xiriiraan oo xibnimadooda ay markaasi cadeystaan, dhaqaale iyo wixii loo aruurinayo loo aruuriyo, ONLFT sideeda magaci loo ilaaliya loo baahan yahay. Laakiin haddii ONLFT qayb la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa haysto oo Jigjiga joogtaa, qaybo kale waxay ku kala fiirsan yihiin gudaha dalka Etoobiya.
Qaybo kale maxaa la yihahdaa dibad joog waaye oo meelahaasay wareegayaan, iskuma toosno. Kuwo kale waxaa waye ciidamo lagu tababaraya Eritrea, marba dhinaca wax kasoo yeerayaan. Markaas aniga aaminsanahay haddii kala jabnaantaas badan waxay dan ugu jirtaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Mustafa Cagjar oo asaga hadda ONLF in la kala jebiyeyba qayb weyn ka ahaa. Marka waa ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas iyo gobolka Salal waxaa la sheegayaa beesha Ciise inay quudaraynaysa sidii ay Cabdiraxmaan Ciro uga soo horjeesan lahay. Saacadihii ugu dambeysay muuqaal uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro markii ku sugnaa dhinacaas iyo koofiyad ayaa soo bandhigay Somaliland khariiradeeda. Waxaa ku jiray Saylac, Boorame iyo goboladaasi. Waxay sheegeen marka gobolka Awdal iyo gobolka Salalba inaysan Somaliland raacsanayn, sidoo kaleetana ka fikir duwan yihiin, Cabdiraxmaan Cirana ay ku mudaharaadi doonaan. Arrintaasi ma las dhihi karaa dhibaato iyo waxay ka wajihi doonaan in la laayo, iyadoo aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro ninkii kasoo horjeesaday inta badan ee mudaharaada in dadkiisa shacabka hala laayo?
Walaa horta beelahan inta badan gobolada Salal iyo Awdal degan kuma qanacsano qaabka Ciro wax u wado. Somalilandna horeysan ugu qanacsaneenba oo xiriir weyn kama dhexeynin. Laakiin hadda waxaa sii dheer in Cabdiraxmaan Ciro oo meel xun lugaha la galay, nimankan la yidhaahdo beesha Ciisena maba ogolaba in gaala la saaxiibo, la dhex galo, xiriir la sameysto. Ayagu marnaba ma jecla. Weligooda Faransiis iyo cid walba ay arkaan la dagaalami jireen. Qolooyinkan Samaroonka ayagana waa sidoo kaleeto, ma ogola in maxaa la yidhahdaa ictiraafkii halkaasi laga hirgeliyo oo halkaas laga raadiyo, ma ogolo. Marka waxaan is leeyahay Awdal iyo Salal dadka degan ma taageersano Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabka wax u wado. Horeyna waa u sheegeen, wayna caddeeyeen mowqifkooda, banaanbaxyo badanna way dhigeen. Haddana waxaan u malaynaya inaysan mar kale raaci doonin oo go-aankaas aysan ku raacsanayn. Marka Ciro go-aanka dadka xataa shacabka reer Somaliland ee kale u dhashay beesha Isaaq xataa ma aaminsano inuu waddo fiican wax marsiinayo. Dhammaantood way kasoo horjeedaan, baraha bulshada ay taagan yihiin, inkastoo sirdoon badan lagu diyaariyey gudaha Somaliland oo la yirahdo cid walba hadasho xabsiga waxaad ku gurtaan iyo waxaad qaarjisaan ka dhiga. Haddana waxa waaye ma aaminsano oo fikirkaas waxay leeyihin suuragal maahin. Horeyna ayagaa u sheegay, waxaa waaye anagu aqoonsi aakhiradeen ku seegi mayna, ayagaa hore u dhahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dhahay, maantana wuxuu ku sugan yahay caasimadda koofiyad yarta, isagaana markaas qayb ka ah waxa saxiixaya heshiisyada. Marka horena saasuu dhahay. Marka aqoonsi naar ku raadsan mayno tii ay dhahayeen way beenowday, laakiin shacabkii ayaa weli taagan oo hadalkaas ku taagan oo dhahaya anagu aqoonsi kuma bedelanayna cadaab, mana ogolin in saan wax loo sii wado. Marka shacabka reer Salal aad ay u diidan yihiin, banaanbaxeen way dhigi doonaan sidaan ani aaminsanahay. Haddii ciidan iyo tale Soomaaliyeed ay imaado iyo haddii dagaal imaadana, dad u diyaar ah oo markaas inay wadankooda macnaha ay ka difaacdaan koofiyad yarta iyo wadamada kusoo duulay u diyaar ah waa sidaan aniga aaminsanahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadihii u dambeysay khudbad jeediyey ayaa sheegay dalka Maraykanka madaxweynihiisu mar waliba tam inuu Soomaaliya oo caayo, laakiin Soomaaliya iyo Maraykanka cilaaqaad ka dhexeeya inuu cilaaqaad wanaagsan yahay ayuu sheegay. Sidoo kaleetana Maraykanku ay garab ka siiyaan argagixisada sida ay u duqeeyaan iyo garab istaag ballaaran ay ka helaan, labada dowladoodna ay heshiis yihiin. Laakiin hadallada ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka aysan ahayn hadalla iyaga waxyeelaya, marar badanna uu arko dadka Soomaalida hoo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya muxuu ugu jawaabi layahay. Wuxuu sheegay waxyaalahan oo kaleeto inuu waxba kasoo qaadayna asagu, sidoo kaleetana Maraykanka iyo Soomaaliya cilaaqaadka ka dhexeeya uu cilaaqaad wanaagsan yahay. Gooni, uma las dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ayuu ciyaarayaa, maadaama oo ay dowladda Soomaaliya waqtigan la taaganya Maraykanka aysan ka maarmin inuu Maraykanka soo jiito una sheego inuu cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo? Waa arrin ma las dhihi karaa siyaasadda qayb ka ah?
Wallahi horta waa arrin iska diblomaasiyadeed oo mar haddii la yidhaahdo Maraykanka ayaa caytamay, isagana lala caytamay, haddii wax soo kordhaya ma lahan. Laakiin ugu yaraan waa in dowladda Soomaaliya ay muujisaa jiritaankeeda, waa inay ka hadashaa dowladnimada inay tahay no police no nothing. Maalinba inuu yidhaahdo, maalinba Soomaalida iska caayo, Soomaalida wax gooniya uu dhimayso ma lahan. Laakiin de haddii maanta loo jawaabo Trump iyo haddaan loo jawaabinba waa nin waalan, qaab loogu jawaabana ma lahan, wax laga faa'iidayana ma lahan. Ana marka waxaan is leeyahay hadal diblomaasiyadeed Xasan Sheekh oo sheegay waxa waaye nin markaasi 80 jir ah oo hadda kasii baxayo saaxadda dalka Maraykanka ayuu u egyahay. Soomaalidana culeys badanoo ku hayaa oo kan hadda gudaha idana dhibaato ka geystay, kuwii soo galootigana dee ku xirxirayay gudaha dalka Maraykanka. Markaan u malaymaa Donald Trump ciilka u qaba gabadha Ilhaan Cumar xildhibaanada aqalka sanadka Maraykanka ku jirto darteed ayay Soomaalidu aflagaadeynaya. Marka Xasan Sheekh si bareer ah uma dowladda uma geli karo Maraykanka, dowladda Maraykankana xiriira naga dhexeeyo iyo waxyaabo badan oo wanaaga uu leeyahay. Marka waa arrin diblomaasiyadeed sidaan ujeedo, dowlado badan oo markaas ku xadgudbaa oo hadda Soomaalida keliya ma ahna, dowladaha caalamka o dhan ku xadgudbaa. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuudna arrimo siyaasadeed oo dowladda Maraykanka aan ka horkeenayn ayuu ciyaaraya sidaan ujeedo.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war waxaan yahayna waa naga intaas. Sitaa barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.